Meel walba madaxa laguu salaaxaya, ilmo yar baad lahayd madaxa loo salaaxo. Haddana waxaa noqotay jiir haan ku koray baad noqotay. Waxaadan ahayn baad ismooday. Inta hub aad haysato 10 jibbaarkeed bay qabaa'ilada aad rabto inaad la dooddo haystaan. Yaad ka xoog badanta. Hadda haddii lagugu soo ruqaansado waa lagu dharbaaxi karaa. Oo adigii oynayey oo calaacalaya hartiyey ku haye, meel walba lagaaga yimid, lagu hiiliyey wey. Afkaagaad ku qiranaysaa in lagu hiiliyey. Maxaa lagugu hiiliyey marka? Ma inaad dad dulmisaa lagugu hiiliyey? Waa maya. Ummadda meel ka fadhiiso. Xuduudaha haddii maanta lagu soo rogo amar la yidhahdana waqooyina halkaa ha laga xidho, koonfurna dhankan ha laga xidho, abaar baa ku dhammaynaysa adoon xabad lagugu ridin, adoo qori xabada aan lagugu ridin ayaa abaar ku maarata ku dhammaynaysa. UN-ka xataa meel uu cunto kuu soo mariyuu weynayaa, meelaad u qaxdaa weynaysaa. Maskiinkaas banqiyaamo Ilaahay uu dhigay baa tahaa. Ummadda ha cadowsanin, cadaawad ha dhex maarata ha ka yeelanin. Waxaanaad ku faanayso malihi, daba aadan lahaynna ha ku saxaroon. Maskiinkaas dhimirka laabaa tahay Dhulbaante. Ummadda meel ka fadhiiso. Waa idiin soo dhigay maagga.
Waayahay, waxaan siinayaa qaali war ninkaas Cumar Maxamudow inaad reerka tolkaas saa ula hadlo. Waaya qaali, sidaa fikirkaada, qaali qurux maa la dhahaa. Walaal, sidaa fikirkaada waaya.
Horta Salaamu calaykum, waan idin salaamay.
Sidaa waa fikirkaada. Waalaikum salaam
Waxaan la yaabay marka ay addoomuhu sayidkooda u faanaan iyagoo raba inay ka xoroobaan. Xagee laga ciyaaraa waxaas? Horta Sanaag iyo Sool iyo Cayn baad ka sheeganaysaa. Yaa ku siiyey? Magaaladee ku leedahay? Magaceed meeshaad ku leedahay? Horta beenawaasnimada Ilaahay wuu nacdalay dadka beenalayaasha. Halkeed ka degtaa? Taleex iyo soo mahashi Laascaanood oo Siyaad Barre kuu sameeyey 1985, kuu magacaabay iyadoo Caynaba ku xukunto, uu kugu yidhi Siyaad Barre waxaa ku xukumaysaa, waxa Sool baad noqonaysaa. Been baa laguu sheegay. Miyaana aniga biyaha iisoo doonan Caynaba ka cabin? Maxaa tahay adigu? Miyaana hosbitaalka kuu dhisin oo waxa maanta aad haysato gebi miyaan anigu kuu dhisin? Madaa dhistay? Jaamacadda yaa kuu dhisay? Garoonka yaa kuu dhisay? Iskuulka yaa kuu dhisay? Sariibada yaa kuu dhisay? Intaas oo jeel yaa kuu dhisay? Meesha hadda maxaabiista ku guraysa yaa kuu dhigay? Midda kale, raggaagu manaaga ma la tiriyo miyaa? Ragga iyagunbaad leedahay waa hayaa, waa hayaa. Waa ciidankii adiga ku ilaalinayay ee markaad isdilaysay ku kala celinayay, ee adigoo iswada qowracaya ku kala celinayay, ee ku badbaadinayay, ee adiga iyo Fiqishini markaa islaysan idin kala celinayay ayaad ku soo duushay adoo Daarood oo dhan wata. Aniga gambiyo garays baa kuu xidhan jirtay weligaa, ma garat? Gambadiiyo garayskii baanaad ilaa hadda xidhan tahay ka xoroobisaa. Faankan iyo fadhidhaqdani ma jirto. Mu'miniintu beenta ma sheegaan, runta sheeg. Maalintii Habar Jeclo soo baxday waa adigii shanta maylka cararay. Maxaa u carartay? Dhowr jiliboo Habar Jeclo markay soo baxeen, haddaad xiniya lahayd, haddaad wax qabsanaysay, ciidamadii ku dhowrayay, markaad beesha caalamka u dacwoonaysay, Habar Jecle ya ilaa Habar Jecle naga soo gaadha, beesha caalamkay lahayd, maanaa kaa keenay? 5000 oo qof baa laga hayaa Habar Jeclo oo Habar Jeclo oo Habar Jeclo, waa kan waana laaye babababa. Maxaad u barooranaysa ee caalamka u hortegaysa haddii ay kaa lilaahi tahay? Maxaad yacni ciidankaagiibaad ku duushay? Waxaad isu malaynaysaa wax kale, adoo isla meel baad tegaysaa. Eeg, adoo ka mid ahaa diyaaradihii duqeynaya Somaliland oo caqligaaga miskiinka kugu yidhi duqee dalkaagii oo Dhulbahantii ku joogo oo Daaroodkii kala joogo oo Soomaali joogto oo ajaanib joogo, ayaa adigoo Dhulbahantanta diyaarad soo qaadatay duqaysay Somaliland. Waad ku dhimatay, halkii baad ku dhimatay. Waxaa soo baxay kii la odhan jiray, muxuu ahaa, Dhuux Afcad ee Siyaad Baraa la yidhahdaa, laakiin ninkii soo kareereeyey diyaaradaha soo kareeyey yuu ahaa? Dhuux Afcad buu ahaa, Dhulbahantu ahaa, Tuke yuu ahaa, wuxuu ahaa maya, Jaaca Buluu baa la yidhahdaa. Kii kale muxuu ahaa, adeer?
Adoo waxaasoo dembi galaa lagu yidhi xalay dhale xumaan ka dhaqo. Siyaad baa ku waalay, dadkanaa ku waalay, wanaaga adaana go'aca tuuray oo yidhi nabad baan rabnaa, nabad. Adaa yidhi ma waan go'aynaa, annaku mabaan odhanba, SNM maba aaminsanaynba. Today ma munaafiq baa tahay? Munaafiqiintu waa kaadibin, waan kugu hayaa. Munaafiqiintu ammaanaday xadaan, marna Puntland baad ula carartaa, marna Somaliland baad ula carartaa. Munaafiqiintu calaamadahoodii oo dhan, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa idin taliya ka wada muuqdaan, ay ka muuqataa saddexdii calaamadoodba. Halkaa marna carar, marna xaggana carar, faanka beentana shaydaankaad ka raacday. Adigoo addoona ayaad leedahay, yaad ka xoroobaysaa dan haddaad awood leedahay, wax qabsanayso, wax laynayso, macaanaad ii lisi lahay. Shalay markaad isku hileynaysa dowladda, maxaad u duqaynaysa dalkaaga? Haddaad damiir leedahay, maxaan kuu cafiyey? Waxaas lahaa wax dhiman oo aqoon lahayn oo la waalay. Sidii baana tahay la hadda. Garoon cidloo maran oo geed ka bixin oo waxba ool oo waxna yaaliin baad ku xidhan tahay. Hadda YouTube-ka ka buuxdaa markaad biyaha iisoo doonanaysa, lala hala daayo, hala siiyo. Markaad hayaa gallayseen eed huf ka dhigteen, miyaanu odhan dhul isiiyo? Miyaanu anigu dhul siin anoo Habar Jecla ah? Hayaag oo tiraahu nala dhashay, miyaanu nagu odhan lama dhalane, nimankii way ilaayeene keena oyaali siiya? Miyaan anigu siin? Ilaa hadda midan Jaamac Siyaad iyo balaayo Siyaad iyo kan kale isu laynay, miyaa idinku soconayn? Maantadan la joogo miyadaan islaynayn? Habeen walba miyadaan dad iska dilin? Wixii aad iniga igu eedeynayseen Jaamac Kadiyey adduun iyo wixiiba soo maydan layn. Inaadan aniga waalidayga la taga haddaad awood leh. Sanaagna afka ka sheego maaha, ayeydaa ma degto, iska daa wax kale, mid wax kuwa xataa ma degto. Magaalada magaceeda ii sheeg. Ma jarteenkaasaaba ku dhaw mooga hayliya ka degaan. Xaggee baad adigu ku degtaa? Fiqi Fuliye, Fiqi Fuliyaad berigii ama dagaaladii iska soo yara degtaa, afar qoy kaa degay, afar oday, afar oday oo madoobaaday. Google Earthiga geli hadda, what's Fiqi Fuliye? Nothing, waxba ma jiraan. Adeer, waxaan aad haysatana halkaasay duubanta, adoo iiga mahad celinaya oo le hosbitaal baad ii dhisa, dhakhtar baad ii dhisa, garoonkii baad ii dhisay, wadadii baad ii dhisay, master plankii baad ii samaysay. You can do anything for yourself, even Siyaad.
Maxamed, soo dhow. Gabdhihii Waqooyi Bari ma joogaan? Yaa ka jooga?
Oo miyaanay joogin gabadhii?
Dhamaysta, dhamaysta, laba hal daqiiqa ku hartee, soo gogobay.
Hayo dee ukaadi. Marka waxaas oo dhan iyagoo leh, waxaad ku qortaan waxqabadkii iyo xukuumaddii Kulmiye 2010 to 2017, afkooday ka qirayaan, ay ka sheegeen wataa hosbitaalkii baa lay dhisay, dhakhtarkii baa lay dhisay, wadadii baa lay dhisay, kan baa lay dhisay, kan baa dee ma dhisan waxbana. Iyagu weligood noloshooda wax ma samaysan, weligood biyo ma soo dhaansan, weligood riigga anaa u qoday, wax kasta Somaliland baa u samaysay, cashuurtii dalkaa loo sameeyey. Waa iska dee bisada nikaar ma maqashay? Bisada nikaar abaal ma laha. Wallaahi oo bilaahi, Xasanka ay madaxa ka dhunkanayeen berey caayayaan, waana arki doontaan. Haddaa kabihiina wax igu rida, haddaana aragyado beri caayaya. Shalayna madaxay ka dhunkanay, daraad ma jeerteen bay dhunkanayeen, tii ka horreysana anay dhunkanay. Waa wax sida carsaanyada u socdo, xaggan xaggan xaggan. War madaxiina meelaha wada xirnoo dad noqda.
Waayahay, halkaa isoo dhig.
Haye.
Waay, yaa jooga inaan mudigal? Waay, qof reer Waqooyi Bari ma joogaa? Masaariya meesha.
Waan joognaa, haa, hadda ii sii dayn kartid.
Sii daa inaad fikirkaaga.
Ma laga horeeya?
Maya, cid ka horeysa ma leysa. Sidaa fikirkaaga.
Haye, mahadsanayd. Anigu horta halkan waxaan uga jeedaa yacni dad waaweyn oo maaragtay, anu calaacal baan meesha u jeedaaya, dee uma jeedi qof fikrad dhiibanaya iyo dad iska bootaynaya saynu u baranay. Maamooyin waaweyn bay weliba u badan yihiin, xataa dee maaha dad dhalinyara. Marka waa maamooyin dee riyooyinkii ay ku riyoonayeen intaasoo sano aan burburinay sida caadiga. Midda kale, dad baan maqlaya halkan leh maxay ahayd toy, Waqooyi Bari state bay rabtaa inay noqotee, maxay tahay, anaguna dowlad baan rabnaa inay noqoto. Anigana waxaan ku leeyahay dowlad dowlad lagama dhex dhiso. Waa dadka ku faanaya tacliim baan leenahay, waxbaan soo baranay. Dowlad dowlad lagama dhex dhiso. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed maa dowlad kale laga sii dhex dhisayaa? Haddaad dad wax soo baratiin tihiin. Ma noqon karto dee. See dee? Waxaad sheegatiin maxay ahayd xuduudo, waxaad sheegatiin maxay ahayd toy dhulaydan lahayn. Hadda maanta meesha waxaad wada saarantihiin dhulaydan idinku lahayn inaad ku dagaalantiin oo ku qabsatiin, oo tii idinka raacdayna waad ogtihiin.
Marka anigu waxaan leeyahay haddaa waxbarasho iyo dee laga hadlayo, maxay tahay dad caqli in caqli lagu hadla.
Ilaa hal waxaan ku sheegaya gabadha hadda hadlaysay waxa weeyaan waa reer Somaliland weeyaan. Wiilka haddayna waa wiil Majeerteen Cumar Xamuud ah, yarkaa yara ugu qor.
Haye, waa caadi. No problem.
Haa, inaan ku fahansiiyaa Oo wixii kala saartay waa sida ku socda.
Ha. Marka anigu waxaan leeyahay Waxaan leeyahay dadku horumar waxay ku gaadhaan caqliga, waxbarashada. Waxbarashadu dee dadka waxbay u iftiimisaa, ma garateen? Marka in halkan layska soo fadhiisto oo dad 2026 baa waxaa laga hadlayaa, dad baa addoona baa laleeyahay. Anagu addoon maba noqon karno, anagu Daraawiish baanu nahay. Anagu waxaanu nahay dadkii awowayaasha in la gumaysto oo addoon laga dhigo, iyagoo addoonoo weliba maxay haytoy gaalada dhekada ku sitay dadkii ka dhigay baanu nahay. Haddaad xasuusatiin taariikhda way isqortaa meeshan, points iyo taariikh baa laga hadlaa, calaacal iyo caatifad iyo dee waxa qolalka looma soo qabsado. Dad baa addoona baa lagu leeyahay, dad baa sidana, dad baan waxba baranin. Marka dad addoona waxba baranin baa maanta qarankii 30-ka sano dabada u taagay oo burburiyey oo riyadii lagu riyoonayay marka mafrashka iyo murqaanka iyo meelaha la galo ee maxay tahay qaaciga la shito ee lagu riyoon jiray baabaha ka dhigay. Marka dee waxaan leeyahay waxaas waa iska riyooyin ee waxa maanta ina hor yaala baa laga hadlaa iyo xaqaa'iqa dee. Waadna ujeediin waqooyi bari dee meeshay gaadhay, ma garateen? Maxay tahay gobolaa la iska sheeganayaa? Sanaag baanu degnaa, Sanaag saldanad baa ku suntan, saldanad baa degta. Maxay ahayd Ceerigaabadana xaafadda ka degtiin, xataa qofkii ugu horreeyay dhagax dhiga wuxuu ahaa suldaan, taa sida caadiga. Marka waxaan leenahay anagu xataa Sanaag inta yaree degta, maaragteen, anagu daamanu maamul nahay Soomaaliyeed. Cidna lama afligaydaynayo, cidna lama xumaynayo. Ha samaantoodaasay ku deganaanayaan. Hadday xumaan rabaanna horaa loo dhahay dee dhulkuma guuree dadka guura, ma garatay? Saddexda magaalo oo ciirciirasa oo sideedda habar habar degan yihiin bay degayaan, ha dadkooday la degayaan. Puntland baad ku waalateen iyo maxay ahayd toy xaggaas oo waxaad leedihiin Puntland baa sidana, Puntland baa sidana. Walaala dee waxaydan idinku fahansanayn, ma garateen? Siyaasad Daarood lagama salgaadho, ma garateen? Marka dee walaalo Puntlandan aad maanta leefleefisin waa Puntlandtii dee shalayta markii kabaha afka aad ku qaadanaysaan banka qiyaamo fangaraynaysay lacagahoodii, ciidankoodii, dadkoodii, shacabkoodii. Haa, sida caadiga xusuusta ma umulaad tihiin mise marba meesha qaaciga laydinka shido baad maxay ahayd hore ka qaadataan? Markaan waxaan is leeyahay waa reer yaroo iska wada jiboonaya, reer yaroo maaragtay qiirada iyo xanuunka iyo waxba isla wada dareemaya, reer yaroo aan mandiq ku hadlaynin oo bes waxay yaqaaniin inay dadka liidaan, dadka hoos u dhigaan, dadka aflagaadeeyaan. Reerkani waa sidan, Samaroon baa la caayayaa, Dhulbahantaa la caayayaa, dadka isla dariska la ah baa la caayayaa. Iyaga unbaa ku dhahaya anagu cirkaan gaarnay, waan duulnaa, baalal baan leenahay, meel kastana laga yaqaanaa, waana la ictiraafay. Dadkana xuma dheera iyagoo maxay ahayd qabiil weyn sheeganaya oo dee kule Daarood iyo Dir baa siman soo maaha, iyagoo Isaaqa baa Harti baa ka dhul badan, Harti baa ka deegaano badan, Harti baa ka gobollo badan. Iyagu marka miisaanka culus bay diidayaan ee lagu hayo, minority bay meesha ka yihiin. Waa saas, waa waxa dowladda hadda dowladda maxaa looga cararay? Anigu dee markaas qof waxa akhriyaan ahay, anu dib markaan u raacay, haddaan waqtiga yani ii samaxayo, taariikhdii markii oo laga xoreeyay Ingiriiska dhulkan oo la rabay in koonfur loo tago, koonfurta markii loo tagay meesha waxba kumay lahayn, kursiyana kumay lahayn, because qof wadanka khaa'in wadan ahaa dee yaa wax siinaya? Waxyaalo yaryar baa la siiyey, waa meeshay ka gubteen, minority bay meesha ka noqdeen, waa laga batay, qabiiladii kalaa ka batay. Waad ogeydeen dowladdii Siyaad Barre waxay dowladda qabiilada dhan xaqooda siinaysaa oo wixii wadanka raba wadanka u fiican waa lasoo dhaweynaya. Laakiin waxa wadanka sidii Kurdi camalka ah oo jaajuuska ah oo maxay haytay wadanka inuu kala jaro, marna Etoobiya maxay haytay la galo, marna meel kale la galo, marna heshiise kale. Dee haddaba waad aragtiin gaala la xambaarsan yahay, wadankii baa la dhex keenaya, markaasaa lagu leeyahay dowlad baan ahay oo maxay ahayd dowladdan dowlad ka dhex dhisaya. Walaalo, weligeed maysan dhicin dowlad dowlad laga dhex dhiso. Waxaa dhacday dad intay kaceen dowlad dumiyeen, haddana meeshii dowlad kale laga dhisay, way dhacday. Laakiin dowlad iska dhan oo magac leh oo maamuus leh oo dad ku nool yahay oo dowlad kale laga sii dhex dhisay, dee never ever, ma garateen?
Marka waxaan leeyahay, markaad meesha soo fadhiisanaysin, wax caqliyaysan ku hadla. Inaad maanta oo dhan dad caydin, dad aflagaadisiin, meel idinma geynayso. Wataa hadda intaasoo sanadna aflagaadaynayseen, waxaad rabteen baad samaysa. Idinku waxaad samaysiin kamaba hadashiinba dee. Idinka unba victims ka dhiga, idinka unbaa fiican, dadka dhan way xun yihiin. Dadka shalayta intaas maxay intaasoo sanaad lahaydeen Siyaad Baraa xuno, Siyaad Baraa na duqeeyo, Siyaad Baraa Laascaanood waxaad ka samayseen cid idin weydiisa maad aragteen? Elitaad Laascaanood ku samayseen iyo tii idinku dhacday maxay isdhaamaan? The same, waa isla halkii. Mana calaacalno, halkana ma soo fadhiisano, victimna iskama dhigno, horaan u soconay. Ha tatawurkan beenta ay idinku ku sheekaysiin, annagu tatawur baan gaadhnay oo qoraxdaan gaadhnay, annagaa gaadhnay. Maanta hadda federaalkii aanu kasoo dejinay waqooyi oo intaasoo sano uusan kasoo degin madaxweyne ka socda federaalka, annagaa hadda tadawurka gaadhnay. Idinku maxaad gaadheen? Ha, maxaad gaadheen? Waxba maydan gaadheen. Halkaasaad fadhidiin, yuhuud baad ka sugaysid. Dee, caadadiina weeye dee, maaha waa ceebtiina maaha. Yuhuud baad maanta waxaad ka sugaysiin inay maxay tahay, Soomaali baan ku duqaynaynaa, yuhuud Soomaali baan kusoo duulanaa. Dee anigu ma garanay xiqdiga intaa leeg meesha laga keenay, ma garateen? Tartiibtiina aad isaga fadhiisanaysiin. 30 sano madax salaaxaad ku jirteen, laakiin anigu hadda uma jeedin madax salaaxu inuu sii soconayo. Dowladda federaalka tallaabo dheer bay ka qabanaysaa waxaa maxay tahay waqooyi galbeed ka socda, lianna Awdalna already waxa weeyaan gobolkaasi iyo dadka halkaa dega waa dad Soomaaliya, Soomaaliya rabaan inay soo raacaan. Idinkana madax salaaxii baa dhammaadan anigu dhihi karaa si aan u jeedo intii laydin madax salaaxaya oo lalahaa waxbaa gaadhay ee bal ha ka soo kabteen. Dee walaalo, maxay tahay, dad intaasoo sano aan kasoo kabanaynin. Annaga kaayagii baa shalay ahayd, haddana waa tan waanu u taaganayna soomaalinimadu sii socoto. Dadku way dhintaan, wax kastaa dhaca, ma garateen? Laakiin idinku tiini way soo gaagaabatay, ma garatay? Meelaad tegasiin iyo meelaa u socotiin ma jirto. Meeshaad 30-ka sano u socon aad ku gaari weydeen, dee hadda maanta 2 cisho laguma gaarayo, ma garateen? Sida caadiga. Marka waxaan leeyahay maamooyinka badan oo meeshan, weliba maamooyin bay u badan yihiin, xataa dhalinyaro uma badna. Inkastay dadkoo dhan isu wada caqli yihiin dadka xaggaa kasoo jeeda oo isku si u wada hadlaan yaraantooda iyo weynaantoodu, sidaas cajilad baa loo wadageliyey kulligood. Laakiin waxaan leeyahay dee wax hadda waa calaacal waxaad meelahan la imaanaysiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya way tagtay. Anigu kuma dhihi waqooyi beri baa tegay ama qabiil baa tegay, laakiin Soomaaliya tagtay baan ku leeyahay. Sida caadiga Soomaaliya way tagtay, wayna soconaysaa. Waxaan leeyahay runtana isu sheegay, dowlad dowlad laga dhex dhisayaa ma jirto. Shuruudaha dowladdana maba buuxinin idinku, ma garateen? Dowladdu shuruudo badan bay leedahay. Shuruudahay leedahay waxaa ka mid a inay dad kale nooca ku meesha degan yihiin, inay dadka xataa raba inay go'aan ay dadka ka diin duwan yihiin, inay dadka halkaa degan maxay ahayd toy ay dee gobollo ku filan haystaan, inay dadkay ka go'ayaan xataa u ogol yihiin inay go'aan, in qabiilada halkaa wada degan oo dhan ay heshiis ku yihiin in la go'o. Waxaasoo dhan ma buuxo dee. Maa la iska kinsiinaya walaalo? Waa maya. Shuruudaha in shuruudo oo maxay ahayd, shuruudaha qabiilka waad buuxiseen, ha, shuruudaha qabiilkaad buuxiseen, laakiin shuruudo dowlad no. Marka intaasaan kaga baxayaa. Waxaana rajaynaya dee marka la hadlayo wax caqliya meesha in lagu hadlo oo aflagaadada iyo waxaas maxaa xagee lagu gaaraya aflagaadada dee? Anagu ma xaafadaan fadhinaa mise mafrashiyo?
Waay daacda mudiga lahaa, anaa 2 daqiiqa hadlay. Ah, waayahay. Horta in adeer, hal arrin baa jidha. Waqooyi bari ama Daraawiish cid addoonsata ma jidho, inay iyaga wax addoonsadaan moogi. Waa runta ka hadlo anikinkiisayb ahaan, in adeer, Daraawiishta weligeed lama addoonsan. Haddaa ku leeyahay taa, inay iyaga wax addoonsadaan moogi. Waa ani fakirkeyga, qofka igu raaci lahaa iyo qofka igu raacna asaga jidhaa. Nimankaas Daraawiishta, in adeer, weligood lama addoonsan, haddana in la addoonsanayo uma malaynaya aniga. Taa waa taa. Laakiin Daraawiish baa la addoonsaday. Aniga Kinguseeba cid iga dhidhicinaysa oo Ilaahay abuurta ma jidho. Waa nimankaa halkaa iyagoo xabad ku socota dagaalamaya oo dagaal ku jira maamulka samaystay. Waaya, taa waa taa. Soo waxaa garta maaha maamul samaystay. Adduunka intee laga arkay dad iyagoo dagaalamaya oo waddankooda xabad ku socota maamulkooda samaystay, ku dul samaystay, si toos ah dowladda federaalka hoos tegay? Gobol kasto aa ujeedid oo maamul ka samaysan dowladda federaalka hoos tagaa. Waaya, taa waa taa. Dowladda federaalka ayuu hoos tagaa.
Waxaa idinka ugu horreysiin ma ahan, waxaa ugu dambaysiinna ma aha. Maantay fir Ilaahan kugu dhaariyey, maantay marka la yidhaahdo Qoyi Bari, marka la yidhaahdo caleemasaarkooda su u dhacay, waluusan madaxweyne hataa la dooranaya intaasoo macnaha ay sheegay in caleemasaar uusan u dhicin ama doorashadiisaas aysan u dhicin, inta iskugu timaaday oo dad ah oo halkaa joogtay oo meel walba looga yimi, ajnabi, cid walba meel walba ooga timi, ay madaxweyne intaas sasata loo cimaamaday ama halkaas la iskugu yimaaday ma aysan dhicin. Wartaa waa taa, waana fikirkayga, ama macnaha igu qaata ama igu qaadanin way, taa waa taa. Dadka marka noocaas ah waa la adoonsaday. Qof ka yeelaya oo bilo aadan ah oo Ilaahay abuurta ma jidho, walaal. Haye, haddii la adoonsanayo ama waxba aysan samaysan karin, walaalle, Puntland bay joogi lahaayeen. Haye, iyagoo shalay Puntland wax ka dhistay oo maamul Puntland ku leh, yes ama no isoo qoray imaada riyaal, maamul Puntland ku leh ee barta intay istaageen iyagu waxoodii maamulkooda ay samaysteen. Fiiri, Ilaah ku dhariyay, maamulka Puntland iskaga baxeen. Haye, taa waa taa. Soo waxa garta maaha. Marka dadka saas ah oo geesinimaa sameeyey, oo waxaa kasii daran dadka la degnaa, faqashina ha noqoto,